Filimkana maanta wuxuu ku bilaabanayaa gudaha mid ka mid ah iskuulada South Korea ku yaala. Waxaan arkaynaa koox gabdhaha oo dhibaateynaya gabar Foni lagu magacaabo, maadaama maanta ay ku beegneedna dhalashadeeda keeg ayay u keeneen, kadibna wejiga ay ka gelinayaan ayagoo ku maadaysanaya. Isla waqtigana gabadhan oo Soonka lagu magacaabo nala baraya gabdhahan ay la socotay Foni waxyaabaha lagu sameynayna aad ay ayada uga xumeen. Si walba ahaatee wax garab istaag ah uma aysan muujin karin, maadaama ayada xitaa ay kooxdan ku dari karaan. Sanado badan kadibna waxaan arkaynaa Song oo hadda weynaatay, iskuulkan uu gabagabo u marayo. Waqti xaadirkana waxay joogtay maqaayadii hooyadada lahayd, maadaama heesaysana hooyada waxay bilaabaysaa inay canaanato. Sidoo kalena waxay ku canaananaysaa inay iskuulka dib ugu laabato, maadaama maalmahan dambe aysan aadin sababo la xiriira dhibaatooyin ay kala kulmaysay gabdhihii dhibka badnaa ee Foni hore u dhibaateeyey. Si walba ahaatee gabadhan talada hooyadada kuma uusan soconin, iyadoo aad u xanaaqsan ayna bannaanka u baxaysa. Xoogaa kadibna meel geed ah ayay istaagaysaa, waxaana bilaabaysaa in geedka haraanti ku bilowdo iyadoo aad u caraysan. Inta ay ficilkan sameynaysana salama filana saaxiibadeeda Foni ayaa fariin usoo qoraysa. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in labadooda ay dhibaatooyin kala kulmayeen ardaydii foodiistayaasha ah ee iskuulka isla dhiganayeen. Intaas kadib maalinkii xigay Foni kadib markii ay iskuulka imaaday, gabdho foodiistayaal ah ayaa shaashadda moobeelkeeda ka jebinaya. Foni maadaamaysan gabdhahan iska celin karin wax tillaaba ma ay qaadayso, waa ina iska tegaysaa. Intaas kadib habeenkan ayada iyo saaxiibadeeda Song meel gooni ay ku kulmayaan. Kadib markii labadooda is arkeenna, Song waxay bilaabaysaa in boorsadeeda ay xarig ka soo saarto. Labadoodan waxaan ogaanaynaa in hadda ay go'aansadeenba in naftooda ay halkan ku dhaafiyaan ayna isdilaan. Ugu horeyn Song ayaa isku diyaarinaysa inay ayada gacanteeda isku disho, balse ka hor arrintan warqad dardaaran ah ay saaxiibadeeda ku wareejinaysaa, iyadoo markaa ku dhehaysa warqadan waxaa dhigtaa meelaha bashqadaha la dhigo si ay dadka markaa u ogaadaan dhibaatooyinka aan nolosha kala kulmaya iyo sababtaan isku dilay. Hadalkan kadibna waxay isku diyaarinaysaa inay gacanteeda isku daldasho, indhaha ayna isku qabanaysaa. Isla waqtigana gabadhan oo Liin lagu magacaabay dib usoo xasuusanaysa. Liin waxaan ogaanaynaa inay tahay gabadhii hogaamiyaha u ahayd gabdhihii dhibka badnaa ee labadooda iskuulka ku dhibaateeyey. Waxay ahaataba Soonka kadib markii xasuusta ka soo laabatay waxay arkaysaa Foni oo akhrinaysa warqadii dardaaranka ahayd ee farta ka saartay. Arrintani ayada way ka xanaaqaysa, waxayna go'aan ku gaaraysaa in dilkeeda ay dib u dhigto. Foni waxyaabihii warqadda ka ogaatan waxaa ka mid ahayd in Liin hadda u guurtayba magaalada Seoul, halkan ay waxbarashadeeda kasii wadato. Sidoo kalena warqadda waxaa ku dhex qornaa in hadda nolosheeda ay degan tahay nolol aad u wanaagsan ay ku nooshahay. Intaas kadib labadooda moobilkooda ay soo qabsanayaan Instagramka ayna galayaan Liin akoonkeeda ayna fiirneen, waxayna ku dhex arkayaan sawiro muujinaya Liin iyo sida ay nolosheeda ugu faraxsan tahay. Arrintana labadooda aad ay uga masiirayaan, cadaalad daro ayna ku tilmaamayaan in gabadhii labadooda ku sababtay inay gacantooda isku dilaan ee hadda kusii noolaataba nolol aad u farxad badan. Arrinkan awgana waxay go'aan ku gaareen in labadooda ka hor intaysan gacantooda isku dilin ee Liin ka soo argoostaan. Kadib markii ay ayada ka argoostaan ayna go'aansaneen in marka ay ka fikiri doonaanba in noloshooda ay gooyaan iyo in kale. Haddaba si ay u aadaan magaaladii Liin ee degneed ee Seoul, gurigooda ay dib ugu soo laabaneen, lacago ayna raadinayaan. Ugu horeyn Foni gurigeeda ayaa imaaneen, ayadana waxay bilaabaysaa in lacago badan ay ka soo xadaba walaasheeda oo curyaan ahayd. Si walba ha ahaatee labadooda ka hor intaysan guriga ka tegin, Foni waalidiinteeda ayaa halkan imaanaya. Aabbaha kadib markuu arkay in gabadhiisii yaradii hadda qeylinayso, wuxuu bilaabaya in Foni ku canaantaba sababta ay uga qeylisiisay dhankeeda inuu soo ordaya. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in hooyada aysan xitaa hal mar salaamin gabadheeda Foni, waayna ka gudbaysaa. Tillaabadana waxay inoo muujinaysaa in waalidiintan aysanba Foni marna ka fikirin gabadhooda curyaanka, ayna inta badan ka fikiraan. Intaas kadib Song iyo Foni meel gooni ay fadhiisanayaan, waxayna ogaaneen in lacagaha ay hadda haystaan aysanba ku filnaan inay ku safraan. Arrinkana ogaana Song waa ay baxaysa, waxayna bilaabaysaa in lacago ay gurigeeda ka raadiso. Ugu horeyn waxay gudaha usoo galaysaa maqaayadii hooyadada lahayd, lacago badan ayna ka soo xaadaysaa. Sidoo kalena mindidan oo halkan taalay hore ay usoo qaadanaysaa si ay markaa isku difaacdo, si dhuumasho leh ayna maqaayadda bannaanka uga soo baxaysa. Intaas kadib ayada iyo saaxiibadeeda waxay ka soo gaarayaan baskan oo magaalada Seoul aaday, gudaha ayna usoo galeen, waa uuna dhaqaaqaya. Haatana waxay si toosa ugu wajahnayeen magaaladii Liin ee degneed si ay markaa uga argoostaan ayna uga takhalusaan. Intaas kadib ugu dambeyn kadib markii magaalada Seoul ay imaadeen, quruxda magaaladan aad ay uga heleen ugu horeyn oo ay kusoo dalxiisayaan labadooda. Xoogaana siino kadibna labadooda waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa ay ku samayn doonaan haddii Liin ay arkaan. Song waxay dhahaysaa bulshada dhexdeeda ayaan ku dhex eebeyn doonaa, maadaama ayada ay necban tahay in sidaa oo kale lagu sameeyo.
Hadalkana saaxiibadeeda Foni waxay ka dhahaysaa, oo hadda intaa oo keliya miyaan safarkan aad ku dheer aan usoo galnay? Foni waxay soo jeedinaysaa inayba ka takhalusaan, inay si xun uga argoostaan, maadaama dhibaatooyin kala duwan ee xilliga iskuulka usoo geysatay. Intaas kadib ugu dambeyn labada waxay imaanayaan dhismahan aadka u weyn oo ay aaminsanaayeenba in Liin ay wax ka barato ayna halkan joogto. Isla markii ay gudaha soo galena, Mayaanka ay soo dhaweynaya oo maamulka dhismaha ka mid ahaa, isagana kadib markii uu ogaaday in Liin ay u socdaan si kaliya laaba ayuu u soo dhaweynaya. Labadoodana waxay dareemayeen in dhismaha lagu bartaba diinta gaalada ee Kirishtanka. Xoogaa yar ay socdeen kadibna Liin ayaaba ka hor imaanaysa, waxaana bilaabaysaa in Song ay laabta geliso, maadaama ayada xilligii iskuulka ee kooxdeeda ka tirsanaan jirtay. Intaa kadibna Foni keliya gacanta ay ku salaamaysa, laabtana ma ay gelinayso, maadaama ay ogeedba dhibaatadii u geysatay intii ay iskuulka isla dhiganayeen. Isla waqtigana carruur aad u yar oo isla dhismahan dhigta ayaa soo muuqanaya, dhammaantoodana waxay ahaayeenba kuwa aad ugu faraxsan imaanshiyahooda. Foni iyo Song dhab ahaantii soo dhaweyntii loo sameeyey aad ay ula yaabeen sida in la ogaaba imaanshiyahooda. Intaas kadib labadooda iyo Lane waa ay wada fadhiisanayaan, waxayna bilaabeen in taariikhoodii hore ay ka wada hadlaan. Ugu horeyn Lane waxay la wadaagaysaa in social media ay ayada mar hore ka baxday. Akoonkii Instagramka ay arkeen waxay u sheegaysaa inay mar hore ahayd, mar horena iska dhaaftayba isticmaalka social mediaha. Iyadoo hadalka wadatan waxay u raacinaysaa in hadday ka tooba keentayba dhammaan dembiyadii ay hore u geysatay, ayna doonaysaba in labadooda iska cafiyaan. Xilligaas ay dhibka badneedna waxay u sheegaysaa in hooyadada ay ka xanuunsaneed, ayadana stress ay ka qaaday, tani awgeedna ay u bilowday in ardadii kale ee iskuulka isla dhiganayn ay dhibaatayso. Song hadalkan aad ula yaabaysaa. Foni dankeedan waxay dhahaysaa, qoftan sheedaamadu waay, lama aamini karo hadalkeeda. Selama flanana isla waqtigan Lane waxay bilaabaysaa in dhulka ay fadhiisato, lagahoodana ay qabsato si ay cafis u weydiisato labadooda. Intaa kadibna labadooda ay ku dhahaysaa, waan ogaa inaad halkan argoosi umaadeen, tani awgeed hadda iga argoosta ay ku dhahaysaa, dhulka ayna fiirinaysaa. Song dhab ahaantii arrintan emotional ay ku noqonaysaa, ilaa iyo haddana waa aamin leedahayba in Lane ay ficilkan samaynayso. Intaas kadib Mayong ayaa halka ay joogeen ugu imaanaya kadib markii uu buuqooda maqlay. Waxay ahaataba Lane ayaa u xaqiijinaysa inaysan dhibaato jirin, kaliyana ay doonaysaba in labadan ay raaligelin siiso, maadaama dhibaatooyin ay ku soo samaysaba xilligii iskuulka ay isla dhiganayeen. Ayaga markii hore waxay halkan u imaadeen inay Lane ay ka argoostaan, balse hadda waxay aad ula yaaban yihiin in Lane ay ka tooba keentayba dembiyadii ay hore u geysatay, ayna hadda noqotayba gabar aad u degan. Foni Song ayay dhegta ugu sheegaysaa iyadoo ku dhahaysa, walle Lane jiliinkeeda aniga kama helin, hadalkeedana ma aaminayo. Aad ayaan hadda uga xumaanan in labada aysan Lane ka argoosan doonin. Si walba ha ahaatee labadooda kadib markii ay si gooni ah isku arkeen go'aankooda ma ay bedelayaan. Song ayaana bilaabaysa in mindidii ay hore usoo qaateen ay la soo baxdo, iyadoona isku diyaarinaysa in Lane ay wejiga ka daabacdo. Waxay ahaataba isla waqtigan Foni dhulka ay ku dhacaysa, matag ayana bilaabaysa, Lane ayaana usoo cararaysa. Kadib markii sariirta la geeyana saaxiibadada Song iyadoo aad u walwalsan ayay bilaabaysa in dadkii halkan joogay ay weydiiso haddii halkan uu isbitaal ka dhow yahay si ay u geeyaan, balse sida mafilaan ah Mayonga ayaa soo muuqanaya, wuxuuna bilaabay inuu la wadaago in ayaga aysan isbitaal aqoonin, Alana ay uga baryi doonaanba inay si degdeg ah u caafimaado. Isla waqtigana mar kale Songa calaamadaha diinta gaalada muujinaya ee derbiga ku arkaysa, aad ula yaabaysa waxyaabahan. Intaa kadibna Mayong ayaa u imaanaya, wuxuuna ku amraya in moobeelkeeda ay soo wareejiso, maadaama halkan inta la joogo aan la ogolaanba isticmaalka moobeelka. Isagoo hadalka watana wuxuu u raacinayaa in Lane ay hadda gebi ahaanteedaba ka tooba keentay dembiyadii ay hore u geysatay. Si walba ahaatee Song ayada ma ay caafinayso, waxaana ka gooneed in mar uun ay ka argoosato sababtay xalay intii ay hurdayeen ee Lane mindida u geli weysay. Arrintani Song waxay uga jawaabaysaa inay sugaysayba intii ayadu ay ka caafimaadayso, kadibna ay ficilkaas samayso, labadoodana ay si wadajira halkan uga baxsadaan. Intaas kadib labadooda dabaqa hoose ay usoo degayaan, halkaasoona dhammaan dadkii dhismahan jooga ay ku wada cunteynayeen. Intaas kadib markii ay cuntada soo gurteen, Foni Salama Flana waxay halkan ku baranaysaa gabaran oo Jin lagu magacaabo. Ayadana dhab ahaantii waxay dhibaato kala kulmaysay ardadii kale ee isku fasalka ahaayeen. Intaas kadib halkay cuntada ku cunayeen ayay kasoo tagayaan. Salama Flanana derbiga waxay ku arkayaan jasiirad aad u qurux badan oo Paradise Island lagu magacaabo, aad iyana uga heleen quruxdeeda. Jasiiraddana waxaa loo sheegay inuu keliya aad u ardayga ugu fiican akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo dhinac walba. Lane oo halkan imaadeen waxay dhahaysaa, aniga hooyadeeda ee hore halkan u waaday, anigana waxaan doonayaa in sanadkan aan ku guulaysto aan jasiiradda aado. Hadalkana Foni iyo Songa aad uga maseerayaan, maadaama qoftii ay rabeen inay ka argoostaan hadda isku diyaarinaysaba in nolol wanaagsan ay ku noolaato. Isla waqtigana Mayong ayaa dhammaantooda usoo bandhigaya in beritoole ee safar dalxiis ah dhammaantooda ay isku raacaan.
Kadib markay aqbaleenna, isla maalinkii xigay safarkooda ee u bilaabanaya meel aad u degan ayna wakhtigooda ku qaadanayaan. Intii ay dalxiiska ku jirayna, Song waxay isku dayeysay in Lin ay u dhawaato. Dhinaca kalena Foni ayadana waxay naxariis u muujinaysaa gabadhii Jiin lagu magacaabay, maadaama ardayda kale ay takoorayeen. Xoogaa daqiiqado kadibna Song mindideeda ay diyaarsanaysaa kadib markii ay Lin meel gooni ay ku heshay. Si walba ahaatee, Lin kadib markay ogaatay waxay bilaabaysaa inay aad u bariso, iyadoona markaa ka codsanaysa inay iska cafiso. Lin waxay ku doodaysaa in xilliga ay dhibaatooyin gurigeeda kala soo kulmi jirtay, stressna ay ku sababtay, tani awgeedna ay ardayda u dhibaateyn jirtay. Song oo argoos u socotayna dhab ahaantii ma aysan awoodin inay tillaabo kala qaado, maadaama Lin ay cafis ka dalbanaysay aadna ay u baryeysay. Daawaday, haddaad xaaladan oo kale ah ku sugnaan lahayd adiga maxaad samayn lahayd? Ma ka argoosan lahayd mise waa iska cafin lahayd? Intaas kadib Jiin halka waa isaga tegaysaa. Kadib markii u soo laabatayna khudaartii hore u aruursatay waxay arkaysaa in hadda dhulka lagu daadiyay, aad iina uga xanaaqaysa. Intii xaaladan lagu jirayna, si lama filana Foni waxay dareemaysaa in saaxiibtada Song ay naxariis iyo hadal wanaagsan kula hadlayso Lin, oo ay rabeenba in labadooda ay ka argoostaan. Arrintana aad iyo ayada ula yaabaysa. Intaas kadib dhammaantooda kadib markay dib ugu soo laabteen dhismihii ay marka hore ka soo tageen, halkaa waxaa imaanaya dhammaan waalidiinta ardadii dhismaha wax ka baranayey. Jiin aabbaheeda ayaana ka mid ah waalidiintii halkaa imaaday. Intaas kadib habeenkan Lin, Foni iyo Song meel gooni ay wada fadhiisanayaan, waa ayna sheekaysanayaan. Lin labadooda waxay ka dalbanaysaa inay iska cafiyaan, maadaama ayada ay rabtayba inay noqoto ardayga ugu fiican ee dhismahan sanadkan, si ay markaa ugu guulaysato jasiiraddii Paradise lagu magacaabay. Waxay ahaataba labadan gabdho waxay ku dhahayaan arrintaa waa kasoo tashan doona, meel gooni ayna fadhiisanayaan. Foni ayada dhankeeda Lin hadallada maysan aaminsaneen. Intaas kadib saaxiibadada Song ay bilaabaysa inay ku eedeyso sababta ilaa hadda aysan mindida Lin ugu adeegsanin, si ay markaaba halkan gebi ahaanteedaba uga tagaan ayna dib ugu laabtaan guryahooda. Su-aashan Song waxay uga jawaabaysaa: aniga diyaar ayaan u ahaa in Lin aan ka takhaluso, balse si lama filana horteeda ay soo istaagtay, cafis ayna iga dalbatay. Arrinka awgeed ayna u sheegaysa inay u awoodi weysaba in tallaabo kale dhankeeda u qaado. Intii habeenka lagu jirayna Song hurdada ay ka soo kacaysa, waxayna arkaysaa ardadii dhismaha wax ka baranaya oo weli soo jeeda, waa ayna baashaalayeen, wayna u imaanaysa, wayna la ciyaaraysaa. Isla waqtigani Song waxay dib u soo xasuusanaysaa habeenkii Foni dhalashadeeda ay ku beegneed, Lin iyo asxaabteedana ay bilaabeenba in aayada ay dhibaateeyaan. Habeenkaas dhab ahaantii Song Lin ayaa la socotay, aad iyan uga xumeed waxyaabihii Foni lagu sameeyey, balse haddana tillaabo kale ma aysan qaadi karin. Isla markii xasuusta ay ka soo laabatayna Foni halkii ay hurdaysa ay imaanaysa, balse si lama filana waa ay weynaysaa. Arrintani ayada argagax badan ay ku beeraysa, waxayna bilaabaysa in guud ahaan dhismaha ay ka baadigoobto. Sida dhacdayna si lama filana qaybta ugu sarraysa ee dhismaha ay ku aragtay, waxayna hadda Foni isku diyaarisay inay halkan iska tuurto. Song dhab ahaantii arrinkan aad ay uga argagaxaysa, ayadana meelaha noocan oo kale aad ay uga baqaysa, waxaana isku dayaysaa in saaxiibteeda ka codsato in halkan ay ka soo degto. Intaa kadib waxay bilaabaysaa in Foni ay cafis weydiisato, maadaama ayada xitaa ay arkaysayba habeenkii ayada la dhibaateynay ee dhalashadeeda ku beegneed. Hadalkan Foni kadib markay maqashay halka ay saaneed waa ay ka soo degaysaa. Isla waqtigana si lama filaan ah labadooda waxay maqlayaan Jiin aabbaheeda uu gabadhiisa canaananaya, maadaama imtixaankii ugu dambeeyay ee darajo hooseysa ay keentay. Oohinteedana dhab ahaantii Jiin waxaa aad u dhibsanaya ardadii kale ee habeenka dhismaha hurdayay. Intaas kadib maalinkii xigay maamulka dhismaha iyo sidoo kale ardadii ugu sarraysay ee hal meel isugu keenaya. Aaditaanka jasiiradii Paradise lagu magacaabay ayaana maanta lagu dhawaaqi doonaa. Lin iyo Jiin ayaana isku haystay, maadaama labadooda ay ahaayeenba labadii arday oo ugu sarraysay akhlaaq ahaan dhismahan ardaydii wax ka baranaysay. Ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqina, dhammaan dadka halkan joogay waxay bilaabeen inay duceystaan si uu markaa qof walbaba u noqdo qofka ku guulaysanaya jasiiradda Paradise. Intaas kadib ugu dambeyn Mayang ayaa mikrofoonka qabsanaya, isaga ayaana isku diyaarinay inuu ku dhawaaqo qofka ku guulaystay. Sida dhacdayna si lama filaana wuxuu ku dhawaaqaya in Lin ay tahay qofka ku guulaystay aaditaanka jasiiradda Paradise. Ku dhawaaqidan kadibna Lin way istaagaysaa dadka hortooda ayna ka qaranaysaa in ayada dhammaan dembiyadii hore u geysatay ay ka tooba keentay, ayna keliya u dhiman yihiin hadda labada saaxiib inay iska cafiyaan waxyaabihii ay iskuulka ugu soo samaysay. Intaas kadib Song ay ku amaraysa inay istaagto, iyadana dadka hortiisa ku weydiinaysa haddii ilaa hadda ay cafisay iyo in kale. Song waxay su-aashan uga jawaabaysaa in Lin hadda xoogaa dabeecaddeeda ay isbedeshay een hadda qof wanaagsan noqotay. Waxay ahaataba go'aankeeda saaxiibadeeda Foni ay ku xiraysa, iyadoona dhahaysa haddii Foni ku cafiso anigana waan ku cafin doonaa. Miyong oo xiriiryaha ahaane hadalkoodana maqlay waxauu bilaabaya in Foni uu weydiiyo haddii Lin ay iska cafisay iyo in kale. Si kastaba ahaatee halkan waxaa ka ogaanayna in go'aanka ah in Lin ay noqotayba qofka ku guulaystay jasiiradda Paradise inuu aad uga soo horjeedo Jiin aabbaheeda, sababtoo ah isaga waxa uu rajeynaya in gabadhiisa ay jasiiradda Paradise ku guulaysan doonto, balse nasiib xumo arrinta ma aysan dhicin. Intaas kadib maalinkii xigay Songa iyo Foni waxay go'aan ku gaarayaan in gebi ahaan magaaladooda ay dib ugu laabtaan, halkan ay isaga tagaan. Ka Kahor bixitaankoodana xafiiska dhismaha oo ay wax muhiim ah kusoo ilaabeen ayay dib ugu soo laabanan si ay halkaa uga qaataan. Si lama filaanana gudaha Jiin aabaheeda iyo Miyonka oo ku dhex dooda ay ku arkayaan, islamarkaana labadooda meel ka mid ah xafiiska isku qarnayaan si ay u dhegaystaanba doodooda. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in Jan aabaheeda uu Mayaanka lacaga badan siiyey si uu markaa ugu dhawaaqo in gabadhiisa ay noqotaba qofta ku guulaysatay jasiiraddii Paradise lagu magacaabay aadka u quruxda badneed. Jan aabaheeda isagoo aad u xanaaqsanayu bilaabay inuu weydiiyo sababta Liin uu u doortay, maadaama isagu lacaga badan bixiyey si ay gabadhiisa u noqoto. Isfahmwaagana labadooda wuxuu sabab u noqonaya in gacanka hadal uu dhexmaro. Isla waqtigana Liin ayaa xafiiska soo galaysa, labadoodana waa ay kala mashquulayaan. Tanina Mayaanka ay fursad u siinaysaa in Jan aabeed uu madaxa waxa uga dhufto, dhulka ayuuna ku dhacaya. Nasiib xumane dhaabicii loo geysta awgeed ayuu u geeriyoonaya. Arrintan Mayonka aad uu uga argagaxaya. Isla markiina waxa uu bilaabay in Liin uu ka codsado inay ka caawiso sidii uu kiiskan uga badbaadi lahaa. Sida dhacdana Liin waa ay ka aqbalaysaa, waxayna u diyaarinaysaa baasabooradiisa. Selama filanana waxay ogaanaysaa in Song iyo Foni ay sidoo kale xafiiska ku dhumaneen, balse lama ay wadaagayso Miyanga oo waxay iska dhigaysaa qof aan arkin labadooda. Xoogaa kadibna Jiin aabeeda oo nafta ee la sii dhacayso ayaa baalakoonka soo fuulaya, waxuuna bilaabaya in Liin uu farta ku fiiqo kahor intuusan dhimanin. Tanna waxay ka dhigaysaa in maamulka dhismaha ay u maleeyaanba in Liin ay ka dambaysay dilkiisa. Arrinkana awgeena maamulkii ugu sareeyay ee dhismaha ayada gacanta ku dhigayaan, waxayna u diyaarinayaanba sidii ay uga takhalusi lahaayeen maadaama dil ay geysatay. Isla waqtigana sidoo kale Song iyo Foni ayagana gacanta lagu dhigaya. Liin ciqaabtii ay maraysa oo kale ayaana loo diyaarinaya. Arrintan dhab ahaantii Jiin ayaa aad uga xumaanaysa, wayna u soo dhowaanaysa, waxayna u dhiibaysaa mindidii ay hore u wateen si ay gacmaha isaga furaan. Waxay inta xigana labadooda iyo Liin gaari gooni ayaa lagu qaadayaa si loo geeyo meel gooni ah loogana takhaluso saddexdooda. Si walba ahaatee kooxdii shayaadiinta ay rabay inay ka takhalusaan kadib markii halkan ay ka tageen, Song iyo Foni ayagoo mindida adeegsanaya gacmaha ay iska furayaan. Kadib markay ku guulaystaan Liin ayaa usoo bandhigayaan in saddexdooda ay halkan isaga baxsadaan, balse Liin arrinka way ka diidaysaa, iyadoo markaa ku doodaysa in Miyongi uu ayada halkan ka badbaadin doono, labadoodana ay isku raaci doonaanba jasiiraddii Paradise lagu magacaabay. Arrinkan awgeena waxay ku dhahaysaa labadiin waa iska bixi kartaan, aniga halkan ayaa kusii sugaya Miyongi. Arrinkan awgeena Song iyo Foni halkan ay ka baxsanayaan. Intii ay duurka dhex socdeenna si lama filaana waxay ku dhex arkayaan Miyongi meydkiisa, aadiin uga argagaxayaan, waxaana soo baxaysa in kooxdii shayaadiinta ah ay isaga ka takhaluseen. Intaa kadib iyagu aad u argagaxsan ayay Liin halkii ay joogta ugu soo laabanaan si ay arrintaa ugu sheegaan. Isla markii xogtan ay Liin ogaateen, iyadoo aad u yaaban ay bilaabaysa in labadooda hore u soo raacdo, saddexdoodana halkan ay isaga baxsanayaan. Socod dheer kadibna ugu dambeyn wadda laami ayay helayaan oo ay magaalada uga bixi karaan. Isla waqtigana labadan gabdhaho ugu dambeyn Liin qaladaadkii hore ugu samaysa waa iska cafinayaan, saddexdoodana halkan ay ku kala tageen ayagoo iscafiyey. Saddexdoodana halkan ay ku kala tageen. Song iyo Foni way isa soo raacayaan, waxayna dib ugu soo laabaneen ugu dambeyn magaaladii ay hore uga soo tageen oo ay degnaayeen. Balse islamarkii magaalada imaadeen gabdho foodistayaal ay ka hor imaanaya, islamarkaana Sony mindidii ay haysta ay ugu bootaynaysa, wayna ka cabsanaan, wayna ka ordayaan. Dhacdadan kadibna labadooda si toos ah dhinaca gurigooda ayay u soo aadeen, halkaasina ku dhammaanaya filimkan aadka u xiisaha badan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa fikirka inagu wada qaybta komitiga? Soo kala like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Haddii anagu cusubtaan subscribe dheh. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato.